Walaalayaal, qof walbuu annaga naga mide wuxuu jecel yahay adduunyada inuu ku helo nolol wanaagsan, mataac Xasan, nolol wanaagsan uu raba inuu ku helo. Wuxuu jecel yahay inuu helo xaas wanaagsan oo qurxan. Wuxuu jecel yahay inuu helo xoolo badanuu meeshuu rabo ku aado, safar uu ku galo. Wuxuu kaloo jecel yahay inuu helo ilmo badan uu ku farxo. Wuxuu kaloo jecel yahay inuu farxad haysto, nolol wanaagsan adduunyadan uu helo. Haddaa arrimahaas rabtidne way fududdahay. Waxaa ku dadaashaa arrintan.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad oo ahayd Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii daynaa. Walaalayaal, qof walboo annaga naga mide wuxuu jecel yahay adduunyada inuu ku helo nolol wanaagsan, mataac Xasan, nolol wanaagsan uu raba inuu ku helo. Wuxuu jecel yahay inuu helo xaas wanaagsan oo qurxan. Wuxuu jecel yahay inuu helo xoolo badanuu meeshuu rabo ku aado, safar uu ku galo. Wuxuu kaloo jecel yahay inuu helo ilmo badan uu ku farxo. Wuxuu kaloo jecel yahay inuu farxad haysto, nolol wanaagsan adduunyadan uu helo. Haddaa arrimahaas rabtidne way fududdahay. Waxaa ku dadaashaa arrintan. Arrintaasna waxaa waaye al istikfaar, inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, carabkaaga markastu aa ku celcelisid, bartid istikfaarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta aayado badan ayuu aga hadlay Qur-aankiisa. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam axaadiid aada u tiro badan ayuu sheegay oo ku saabsan istikfaarta. Hal aayo ayaan kula wadaaga oo haddaa istikfaarta badashid nolol fiican ku noolaanaysid. Aayaddan si fiican u dhegeyso kuna camal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. War Ilaahay istikfaar weydiistoo u toobad keena. Ilaahayow, haddaan saan sameeyo maxaan helay? Yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musama. Wuxuu idinku raaxaynaa adduunyadan ilaa ajalin musama, adduunyada waaye. Wayu'ti kulla dii fadlin fadlah, maalinta aakhara waaye taas. Alimaam Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: wa an istakfiruu rabbakum, macnihiisa waxaa waaye ay amarakum bilistikfaar min addunuubi asaalifa. Ilaahay wuxuu idin amraa inaa istikfaar la timaataan dembiyadii lasoo dhaafatay, waatawbati minha ay ila Allahi, Ilaahay aga toobadkeetaan, fii maa tastaqbiluuna, waxa dembi haddaa gashaan oo soo socdane inaa ka toobadkeetaan, wa an tastamiruu calaa dalik, arrintaasi inaa ku socotaan. Haddaa intaas samaysaan maxaa helaysaan? Yumatickum mataacan xasana. Adduunyadan wuxuu Ilahay idinku mataacaynaa mataac Xasan ayuu idin siinaa ilaa ajalin musama. Aakharane yu'ti kula dii fadlin fadla, aakharana waxaa helaysa ajir badan. Imaam Qataada raximah Allahu tacaala asigana saas ayuu ku fasiray aayaddaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi: man camila صaalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan طayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu mataac Xasan, adduunyadan nolol raaxa leh oo farxad leh inuuna siiyo, nagana mid dhigo dadka waxay haystaan ku raaxaysto, farxad ku noolaado. Adduunya waa yartaa, Ilahay dadkaasa naga mid dhigo, aamiin dhaha. Aakharane dadka ahlu janna laga dhiga Allah naga dhigo.
Aamiin dhah iyadani. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegeyso, ku camalfal, kuwii horena dhegeyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.